Inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa dhacdooyin cajiib ah oo aynu taagannahay iyo qaar la soo maray. Maalintii la soo gooyo, xisbiga Waddani wuxuu soo kaxeeyaa saddex ama afar qof oo reer ka soo jeeda. Reerka ay ka soo jeedaan nimankaasu ma matelaan. Maanta wuxuuna yidhi Xirsi, waxaa nagu soo biirtay beeshii Ciise Muuse. Afartan ninuu wataa horta waxaa ku jira oo maanta ku biiray oo cajiiba Cabdalle Xaaji Cali, Cabdalla Sandheere. 2012-kii ayuu ka mid ahaa xisbiga Waddani Cabdalla Sandheere. Maantana 12 sanno ka bacdi ayuu horta ku biiray. Xubnaha kale ee gadaal ka sacabinaya iyagu bulshada Ciise Muuse waxay dhexdooda ka yihiin ma jirto. Waxaa kaloo cajiiba waxaynu arkaynay shalay ee ahaa soo dhoweyntii laga bilaabo Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Daragolle, magaalada Berbera iyo Saakoo Sheekh ahayd ayaa nagu soo biirtay. Horta biiritaan haddii lagu hadlayo iyo haddii wax kale laga hadlayaba, dadka gobolladaa degan Saaxil inta degan ee Ciise Muuse iyo inta Burco degan ee Ciise Muuse iyo inta Maroodijeex degan ee Ciise Muuse, intuba fariin bay shalay direen cid kasta oo soo hunguraynaysa. Bal ila yaro daawo Xirsi wuxuu ka hadlayaa qabiil ama qabiil oo laysku qaybinayo oo uu ku durayo xisbiga Kulmiye. Qabiilku miyaanu ahayn kuu saddexda bilood imaka Burco ugu noqnoqonayey ee uu maalinba lahaa jife yar ayaa ku soo biirtay? Weliba inta hoolka ugu qabtaa ee iskugu timaadaa waa in isku mid ah. Maalin kasta hoolka uu yidhaa reer hebel baa nagu soo biiray, reer Daahir baa nagu soo biiray, reer Ficiis baa nagu soo biiray. Intii shalay hoolka fadhiday ayuunbaa maantana fadhida. Saddexdaa bilood ee uu reeraha saa ugu wareegayay magaalada Burco, hool kastoo iskugu yimaadaan dadka meesha jooga 500 ee jooga, horta 300 waa in macruufaba, 200 ee kalena barya ayay ku imanaysa.
Saddex eroyin baan hadalkay ku koobayaa. Midii waa soo dhoweyn iyo mahadnaq oo aan leeyahay aan soo dhoweynayo siyaasiyiinta iyo qoorweynta reer Saaxil, aan soo dhoweynayo oo xisbiga ku soo dhoweynayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo oo uga mahad celinayo inay xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyeynaynaa, waana idin soo dhoweynaya reer Saaxil intan.
Waa tahay, Xirsi wuxuu inaga dhaadhicinayaa qabyaalad buu ku shaqaynayaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi loo wada dhan yahay, Somaliland oo dhanna ku jirto. Adigunbaa tegey balaan biigaagii. Bal ila daawo Wacdarihii min Dacar Budhuq ilaa iyo Sheekh shalay iyo maanta 24 saacadood gudahood.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeen.
Horta dhukurkanu dhukurkii horunbuu kusoo biiro, dhukuradii kuu joogay Waddani ayuunbuu dhukur cusub oo kusoo biiray uu yahay ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid. Yarkii yaraaye kale isaguna Cabdirashiid unbaa la lahaa isagana ee xildhibaanka deegaanka ah, isaguna waxba kama aha dadkii soo doortay iyo agtooda toona. Isagaa fikirkiisa kuula yimi, codkiisu ha kugu fillaado, waa shaksi. Reerkaa dega halkaas ee Ciise Muusena waa reer iyagu taladoodu ay dhexdooda ka go'deen, reer inan yar oo kursidoon ama adduundooni ay ka go'do maaha. Intan maanta ku ag taagan eed Ciise Muuse ku sheegaysaana waa intii ugu tuugsanayd Ciise Muuse. Cabdalla Sandheeraa ka mid a danta guud ee Berbera waa ninka cunay. Siciidkaa ku ag fadhiya 15 sanuu baarlamaanka fadhiyo, maalin tuulo yar buugaag xataa uma iibin. Yarka yaray makaad haysato iyo kan kale dhukuranna waa la miduun. Inta sacabinaysa ee afarta qof ee kale sacabinayaana waxay bulshada Ciise Muuse dhexdooda ka yihiin ma jirto. Balse waxa cajiiba, Xirsi waxa ka soo socota oo aynu arki doonnaa maalmaha soo socda, Muuse Cabdalle ayaa xisbigii Waddani ku soo biiray. Bal arrintaa la socda. Maalin dhow Xirsi wuxuynu odhanayaa oo u hadhay oo keliya Muuse Cabdallah ku soo biiray xisbigii Waddani. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan leeyahay kada waayo kulan dambo xiiso badan.
Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo.